Hawe mee sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun buu nabigu yuri sal alla alay slam. Muslimka cayntiisa la caay waxaa lagu mutaa faasiqnimo, dilka ninka muslimkaana gaalnimaa lagu gala, gaalnimaa lagu gaadhaa buri xaddulkufr. Ayna alislaam? Islaamnimadu tuba isku sheegta miya? Wa min annaasi man yaquulu aamana billahi wa bilyawmi alaakhir wamaa hum bimu'miniin baa Ilaahay yidhi. Imise qof baa kule mu'miniin baa nahay, Ilaahay wuxuu leeyahay laakiin mu'miniin maaha kuwaas, been bay sheegayaan, iimaanka qulubta ma gelin, Ilaahay cilaaqaad dhaba lama leh. Sida Ilaahay siday qabiilka u jecel yihiin Ilaahay uma jeclayaan, macnuhu siday qabiilka u weyneynayaan Ilaahay uma weyneynayaan. Hada laysa islaamnimada caynka maaha. Ninka muslimku qabiil male sheekhow, muslimku caalamku ka mas-uul yahay. Ninka muslimku qabiil male, qabiilna kama socdo, waa ummaddii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka maskaxdeenna arrintaa ka dhaadhiciya. Nin kastoo waxaa tahay marka u horreysa muslim baa tahay kow, muslim kadib waxaa tahay ummaddii nabiga calayhi salaatu wasalaam laba, ta saddexaad waa maxay? Naa'ibu rasuulillaahi baa tahay, halkii Nebi Maxamed baa taagan tahay, shaqadii Nebi Maxamed laga raba adiga laga rabaa. Nuwaab baa tahay, nuwaab naa'ibu rasuulillaahi baa tahay. Hadda imaamku hadduu habsaamo salaaddii ma la joojinayaa? Hee, ma la joojinayaa? May, mid baa galaya, naa'ibkiisii baa galaya. Ninka muslimku waa naa'ibkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ma daliilu calaa dalik? Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii. Ku dhe baa laga yidhi ummadaada, dariiqani waa dariiqaygii. Dhegaysta aayadda qur-aanka, bas waxba kuma darayno, siday taa sheegaynaa. Qul dhe ummadaada ku dheh, haadihi sabiilii, dariiqaygu waa kan, jidkaygii waa kan. Waa kee jidkaas? Ma salaada? May, salaada ma aha. Ma soonkaa? Soonka maaha. Ma zakadaa? Zakada maaha. Waa maxay jidkaas? Ilaahay baa jidkaa fasiray, ma aha xataa nin caalim uma fasirin. Jidka Ilaah, jidka nebiga Ilaahay baa sharxay, Ilaahay baa fasiray. War shayga Ilaahay fasiray ka warramay intuu qiimo leeyahay. Allah ina fahamsiiye. Laakiin qur-aanka qul ku dhe baa laga yidhi ummadaada, haadihi sabiilii, jidkaygii waa kan. Waa kee? Adcuu ila Allahi weeyaan jidkaygii, dacwadda weeyaan, dadka xag Ilaah loogu yeedho waa kaa dariiqayga aniga, calaa basiiratin, calaa yaqiinin wa burhaanin wa cilmin, anigoo dariiqa oqoon u leh, ku kalsoon, daliil cadna u haysta, ku kalsoon in dacwaddaas sababteeda diintu caalamka o dhan ku gaadhayso, ku kalsoon bilaa asbaab, bilaa lacag iyo bilaa dowlad iyo bilaa quwad, haddaan shaqada u kaco diinta ka shaqeeya calaa nahji rasuul inay diintu caalamka o dhan gaadhayso. Dariiqa ama keligii baa leh? Sheegade, sheegade, jidka ama keligii baa leh? Wasalaam may. Adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii, waa kuwii atbaacdiisu. Haddaba ku dhe dariiqaa waxaa soo maraya oo khayr ummadda ugu yeedhaya ay aamana bi buu yiri tafsiir Jalaaliin. Cid alle ciddii aniga rumaysay, rag, dumar, yar yar, waaweyn, ka wax yaqaana, kaan aqoon, shaqada waa laga rabaa inuu maalkiisa, naftiisa, wakhtigiisa inuu diinta geliyo waa laga rabaa. Ka cilmiga yar yaqaana inuu cilmiga ummadda gaarsiiyaa laga rabaa. Ka cilmiga badan yaqaana cilmiga in ummadda gaarsiiyaa laga yaabaa, laga rabaa. Ninkii hal aayada yaqaana aayadda in ummadda gaarsiiyaa laga rabaa. Shardi maaha inaad cilmiga o dhan dhammayso, laa, waa shardi waxaa ah balliquu canii walow aayad baa nisaabka dacwadda wakaas. Walaqad sarafnaa ilayka nafaran min aljinni yastamicuuna alqur'aana falama xadaruuhu qaaluu ansituu falama qudiya wallow ilaa qowmihim mundiriin. Wataa dacwaddu, hada usuulu dacwa. Jin jamaacad jina ayaa nebiga maqlay qur'aan isagoo akhrinaya markuu Taa'if ka soo laabmay. Markaabay jinkii isla hadleen, qaaluu ansituu, bal dhegaysta ninkan wuxuu leeyahay. Falamaa qudiya, nebigu markuu qiraa'adii joojiyuu dhameeyeyna, wallow ilaa qowmihim mundiriin, dacwaddii bay isla markiiba ku dhaqaaqeen. Allah ina fahamsiiya. Laakiin qaaluu yaa qowmana inaa samicnaa kitaaban unzila min bacdi Muusa musadiqan lima bayna yadayhi yahdii ila alxaqi wa ila dariiqin mustaqiim, yaa qowmana ajiibuu daaciya Allah. Sheekh, dacwaddu wataas. Dhowr aayadood bay barteen, isla markiiba qoomkoogii bay khayrka iyo gaadhsiiyeen.
Allah ina fahamsiiya. Laakiin afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluhaa baa maanta ninkana haysata. Ya marka waxaa la doonayaa Ilaahay fadligii shaqadaasu maanta Ilahay adduunka ka soo nooleeyey. Meel ayna shaqadaa maanta adduunka ka socon ma jirto. Hada fadliga Ilaahay weeyaan. Tujaar, culamaa, fuqaraa, caamiye, cawaam, dhammaan oo maanta waa la dhaqaaqay caalamka. Tareenkii uu dhaqaaqay, war diyaaradii waa la fuulee fuula, war markabkii waa la fuulee fuula, ma fuulaade de diyaar mawtiin insha Allah. Hadda hadal maaha. Ha sheekh baa maalin wuxuu yidhi nimankiina tabliiqa wacdigiinu uu macaan yahe arbuugga iyo qalinka oo naga reebay buu yidhi. Hadda buugga qalinkii baa soo dhowey. Falama axasa Ciisa minhum alkufra qaala man ansaarii ila Allah qaala alxawaariyuuna naxnu ansaaru Allah. Tashkiilku wakaas. Ciisa calayhi salaam markuu dareemay inay diintu nuqsaamayso oo kufrigii ziyaadayo oo baatilkii ziyaadayo, dadkii raacay intuu soo jamciyey buu ka yidhi war kuma ay kaalmaynaya, man ansaari ayaa Ilaahay diinkiisa ka shaqaynaya. Qaala alxawaariyuuna naxnu. Allah ina fahamsiiyo. Hada tashkiilku waa ka weyn in las qoro oo diinka Ilaah loo xabaan qaato oo la dhaqaaqo oo la lugeeyo. War ma ku taallaa diinta mise kuma taallo? Bal sheega de kuma taallo kuma odhanaya. In diinta dameer loo fuulo, awr loo fuulo, loo lugeeyo ma ku taallo mise kuma taallo? Ya saxaabatu Muxamed diinta maxay ku fidiyeen? Fadhi miya? Makiya Madiina fadhiisteen miya? Laa laa laa, caalamka lug ku mara lug. Nasharu diina fi lcaalami kullihi. Khuruujkii asxaabtu baxayeen maxduud ma ahayn, mutlaq maftuux buu ahaa. 4 bilood iyo afartanka iyo waa ducfigeenna weyaan, ducfigeenna. Asxaabtu markay fahmeen mas-uuliyaddan biduuni taxdiid alwaqti bay dhaqaaqeen, caalamka diinta gaarsiiyeen. Cuqba binu Naafic Madiine intuu ka tegey buu tegey Afrika. Markuu soo maray muxiit alatlas markuu joogo ayuu faraskiisii badda sidaa u geliyey. Waaga adduunka Amerika lama oqon. Markaasuu xaggaa u jeediyey Amerika faraskiisii. Markaasuu yaa rabbi low calimtu waraa'a hada albaxri unaasun laballaqtu laa ilaaha ila Allah. Yaa rabbi buu ka yidhi haddaan ogahay baddaa inay dad ka shisheeyaan laa ilaaha ila Allah waan gaadhsiin lahaa. Alaan arjac ila almadiina rabbulciza oo iminkaan Madiine ku laamayaa. Sababtaan u laamaya waa maxay? Ma lacagtii baa iga dhammaatayba? Ma wakhtigii baa iga dhammaadayba? Maye, lianna alarda intahad, dhulkii baa dhammaaday buu yidhi. Khalaas. Allah ina fahamsiiyo raganimada, Allah ina siiyo. Hadda raganimada inaku waan leenahay, laakiin meel kalaan dhignay raganimada iminka. Mid waxaad arkaysaa reer tolkii baa la caay u damqan. Ilaah nebiga haddii la caayna damqan maayo. Geesinimadii iyo ficilkii uu nagu jiraa, laakiin meel kale anu isticmaalnaa iminka inagu. Bas ha soo celin halka uga dhigno. Diyaar mootin kuma oo diyaar 4 bilood oo maqdan oo jeebka eegayno xagga Ilaah eegaya. Hayo istaaga, hadal gacmo ma doonayno, meel hoo u baahna waxba kama tara sheekhow. Istaaga. Hay biyaha jamaacadda raacaya 4 bilood. Hay fadhiista intiinaasi, Allah na waafajiyo. Kolley afkaaro badan baa nagu kala jiro, laakiin fikradahaas oo dhan haddaad baxdaan bal camalka wax ka fahmaysaan. Sheekh baa bari wuxuu nagu yidhi xaggeen u baxnaa sheekh? 7 carruuraan hayaa buu yidhi anu. Kow, shaqo yarna waan haystaa. Laba, afarta waqtina waan tukadaa, maxaa laga rabaa buu yidhi. Ma 4 waqti mise 5 waqti? Subaxu qorshaha kuma jiro, mogta naguma jiro qorshaha. Sheekh maxaa la iska rabin? Adiga xaalkiisii baa caynkaasa kaay bal ka warrama. Ka maanta noogu fiican weeyaan kaas, ninka ummadda nabadgeliyey ee salaadaana tukaday baa maanta inanka noogu fiican. Laakiin xaqiiqa haddii la eego gacantaas ma la odhan karaa waa jidhkii oo dhan? May, gacantu waa qayb ka mid ah jidhkii. Salaadu diintii oo dhan maaha, salaadu waa qayb ka mid ah diintii. Cilmigu diintii oo dhan maaha, cilmigu waa qayb ka mid ah diintii. Dacwaddu diintii oo dhan maaha, dacwaddu waa qayb ka mid ah diintii. Ma huwa diin? Diintu waa maxay? Ilaahay awaamirtiisoo dhan oo la qaato. Kow, 24kaaga saaco loo noolaado suu nebigu noolaa calayhi salatu wasalaam. Hada yusama diin, hada yusama diin. Natacalam hadi alxayaa, noloshaasaa la rabaa inaan soo baranno.
Ummadda kolkaad Ilaahay wax walba sabab buu yeelay. Qaar baa ku odhanaya Ilaahay baa waxdeeya sheekhow. Mid baa maanta nagu yidhi jawladii markaan baxnay buu naga yidhi dadkaynu wax ma qaadanayaan, hortiinni waa lagu daalay, ha isdaalinina, wakhtigaas kaga ciyaarine, masaajidda iska fadhiista, halkaan ka duceeya buu yidhi. Waxa kastiba sabab baa Ilaahay u yeelay, sabab. Hanuunkuna waa laba weyn. Alhidaaya baa la yidhi waa laba shay hidaayatu, hidaayatu tawfiiq iyo hidaayatu dalaala. Labadaaba Ilahay qur-aankiisa ugu sheegay. Tawfiiqda Ilaahay baa haya, innaka laa tahdii man axbabta, taasi waa tawfiiqda weeyaan. Walaakina Allaha yahdi man yashaa, taasi waa tawfiiqda Ilaahay baa haya. Ta dalaaladuna waa maxay? Wa innaka la tahdii ilaa siraatin mustaqim. Taa nabigaa la saaray iyo atbaacdiisa. Marka dacwadda markaan ka fadhiisanay maanta, dhegaysta, dacwaddu waagii adduunka ay ka socotay, dadka mulxidiinta ee mujrimiinta dhabarkooga waxaa ka soo baxaya awlaad muwaxidiin oo muslimiina. Gurigii Abaajahal Cikrima ka soo baxay radia allaahu canhu. Gurigii Waliid binu Muqiira lacnatullaahi calayh Khaalid baa ka soo baxay radia allaahu canhu. Bal dhegaysta, gurigii Abaalahab lacnatullaahi calayhi Durata binti Abilahab radia allahu canha baa ka soo baxday. Dacwaddu markay adduunka ka socotay ee muslimiintu diinta u dhaqaaqayeen, guryaha mujrimiinta iyo munaafiqiinta iyo mulxidiinta muwaxidiin Ilaahay nebiga taqaanaa ka soo baxaysa, ka soo hanuunaysa. Dacwadda markii maanta aan ka fadhiisanayna, hee, guryihii muslimiinta ee muwaxidiinta mulxidiin Ilaahay nebiga caaysa ka soo baxaysa. War ma tahay bisamaade ya hadla dee maxaa isbedelay? Salaadii waa isziyaaday. Musalliintu zamankii nebiga iyo zamanka maanta midkay badan yihiin tirada? Zamankan. Xujaajtu zamankii nebiga zamankan midkay badan yihiin tirada? Saa'imiintu zamankii nebiga zamankan midkay badan yihiin? Culammadu zamankii nebiga zamankan midkay badan yihiin? Maxaa maqan waaye? Bal dareema, fikra, shay baa ka maqan meesha. Waxaa ka maqan camal sababtiisa ku soo degaysa hidaayadiiyo naxariistu, alaa wa huwa camalu nabiyi sala allahu calayh wasalam, waa dacwada. 40 sanaduu nebigu nebi ahaa, Ilaahay buu ku caabudayay ghaari Xiraa, milladii Nebi Ibraahim calayh salaam. Cibaadadiisaasi gurigiisii hidaayaddu kuma soo degin. Khadiija ma islaamin, Cali oo la gelaya la noolaa ma islaamin, Abubakr Sidiiq oo saaxiibkaa muuna islaamin. Bal nebiga waa la ammaanayay, welibana saadiqul amiin baa lalahaa. Laakiin markii dacwadan uu bilaabee laga yidhi qum faandir warabbaka fakabbir wahiyaabaka fatahhir waalrujza fahjur walaa tamnun tastakthir walirabbika, markay dacwadda la faray uu tallaabo diinka Ilaahay u qaaday, uu dadka halkoodii ugu tagu yidhi yaa qawmii, Ilaahay amarkiisa qaato isoo raaca, waad liibaanaysaane. Halkii ammaanta caybaa loo bedelay, dhegaysta, halkii hanuun la'aantana hidaayadii baa Ilaahay bilaabay. Waar ma tahay samaade? Halkii hanuun la'aanta maxaa bilaabmay? Inay Khadiija soo islaamto, Cali soo islaamo, Abubakar soo islaamo, Cusmaan iyo Talxa soo islaamaan iyo Cabdiraxmaan iyo Sacad, laba laba, afar afar, shan shan. Wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illaahi afwaaja, ilaa laga gaadho halkaas. Degmo degmo, dowlad dowlad baa loo islaamay markii dambe. Nabigeena calayhi salaatu wasalaamna, dhegaysta, wulida yatiiman, nebigu waxa uu ku barbaaray agoonnimo. Caasha miskiinan, miskiinnimana uu ku barbaaray. Wa bucitha faqiiran, isagoo faqiira oo shilin lacaga haysanna risaaladaa loo dhiibo, laga yidhi diinta caalamka o dhan gaadhsiiye. Dadka qaar baa ku odhanaya, moogtahay diintu dhaqaalay u baahan tahay. War diintu hadday dhaqaalo u baahan tahay, yatiim Muxamed calayhi salatu salaam oo agoona rasuul lagamama dhigayna, Kasra iyo Kaysar ba rasuul laga dhigi lahaa. Madam somaa faqiir, yatiim, miskiin, Ilaahay kaasuu u dhiibay risaaladiisii. Wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaasi bashiiran wanadiiraa wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Raxmad, raxmad waa maxay? Acmaashiisaa raxmada.
Dabeecaddiisa raxmada, dhaqankiisa iyo dhaqaaqiisa ayaa raxmad ku soo degaysaa. Dariiqaasi uu furan yahay. Ninkii diintan shaqadeeda u kaca calaa nahji rasuuli calayhi salaatu wasalaam, sababtiisaa Ilaahay ummadda ku soo hadin. Marka walaalayaal, shaqadan maanta dacwaddan muddo yar baa ee Ilaahay dad waafajiyey, dad adduunka u faqiirsanaa oo carab aan hayn oo cajama, sababtoodii maanta Ilaahay caalamka o dhan ku furay. Waxaan maqalay 1960kii Malik Faysal ayaa dhambaal u diray madaxweynaha Faransiiska. Wuxuu ka yidhi, waxaad noo fasaxdaan inaan ka dhisno magaala madaxda dalka Faransiiska masjid jaamica. Arrintii baarlamaanka loo gudbiyey, madaxdii dalkaana way tashadeen, waxay sikuna isku itifaaqiyeen ay yidhaahdeen, annakana jagahana naga siiya Maka aan kaniisad ka dhisno. Laa xawla walaa quwata illa. Iska diiday, iyakuna way diideen. Bibarakati hada dacwa, dacwaddan sababteeda 3800 oo masjid baa ka dhisan maanta Faransiiska gudihiisa. War Soomaali intaan ka dhisan tahay iyo Jabuuti isku wadagee, 3800 oo masjid. Bari dhaweyto jamacaadna soo maray 92kii, nin ku jiray baa wuxuu iga yidhi 300 oo waxaa lay tusay masjid oo 1980kii dhammaantood wada ahaan jiray kaniisado. Hadda markaska tabliiqiga ee ku yaalla magaala madaxda dalka Faransiiska, dhinacna kaniisad buu ka ahaan jiray, dhinacna makhmaarad. Haddana maanta waa Masjid Araxma, 24ka saaca shaqada diinta ka socota maanta adduunka jimcadda loo kala dirayaa. Sheekh, wax walba Ilaahay sabab uu yeelay, sabab. Geedka timirta haddii aan nidhaano, war zamankii nebiga iyo zamankan farq weyn baa u dhexeeya, waa dhulku wuu isbedelay. Ee geedihii timirta ee ciidda lagu aasayee baxaysay, sibirkaa ku dulbaxda, ku dulbaxaysaa? War sheegade, ku dulbixi mayso. Waxaa lagaa rabaa sunnat Allaahi fi lardi walan tajida lisunnati Allahi tabdiila. War sunnada Ilaah lama bedelo. Geedkaasi ama casri ha la gaadho ama ha laisbabedelo ama gaalada culamo faradan ha soo saaraane, lafta dhulka kuwaas markaabay soo baxaysa iyadu ma tahay mise maade? Sida geedka nidaamkiisu ku baxaya aanan loo bedeli karin zamaan walba iyo wakhti kasti, ayaa shaqada diintu ay caalamka ku fidaysana loo bedeli karayn. Nahj alambiyaa baa la dhaha calayhim salaam. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa inahum layakuluuna aطacaama wayamshuuna fi laswaaq. Waa kaa dacwada nahjigaygu. Jamiica almursaliin, nebi intuu fadhiista loo yimid ma jirto. Nebi walba maalkiisa, naftiisa diintuu geliyey, dadka halkoogu ugu tegay halkooga. Markaabay dadku
فإن لم تأتوني به فلا كيل لكم عندي ولا تقربون. قالوا سنراود عنه أباه وإنا لفاعلون. وقال لفتيانه اجعلوا بضاعتهم في رحالهم لعلهم يعرفونها إذا انقلبوا إلى أهلهم لعلهم يرجعون. فلما رجعوا إلى أبيهم قالوا يا أبانا منع منا الكيل فأرسل معنا أخانا نكتل وإنا له لحافظون. قال هل آمنكم عليه إلا كما أمنتكم على أخيه من قبل فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. ولما فتحوا متاعهم وجدوا بضاعتهم ردت إليهم قالوا يا أبانا ما نبغي.
هذه بضاعتنا ردت إلينا ونمير أهلنا ونحفظ أخانا ونزداد كيل بعير. ذلك كيل يسير. قال لن أرسله معكم حتى تؤتون موثقا من الله لتأتونني به إلا أن يحاط بكم. فلما آتوه موثقهم قال الله على ما نقول وكيل. وقال يا بني لا تدخلوا من باب واحد وادخلوا من أبواب متفرقة. وما أغني عنكم من الله من شيء إن الحكم إلا لله عليه توكلت وعليه فليتوكل المتوكلون. ولما دخلوا من حيث أمرهم أبوهم ما كان يغني عنهم من الله من شيء إلا حاجة في نفس يعقوب قضاها وإنه لذو علم لما علمناه ولكن أكثر الناس لا يعلمون. ولما دخلوا على يوسف آوى إليه أخاه قال إني أنا أخوك فلا تبتئس بما كانوا يعملون. فلما جهزهم بجهازهم جعل السقاية في رحل أخيه ثم أذن مؤذن جعل السقاية في رحل أخيه ثم أذن مؤذن أيتها العير إنكم لسارقون. قالوا وأقبلوا عليهم ماذا تفقدون؟ قالوا نفقد صواع الملك ولمن جاء به حمل بعير وأنا به زعيم. قالوا تالله لقد علمتم ما جئنا لنفسد في الأرض وما كنا سارقين. قالوا فما جزاؤه إن كنتم كاذبين. قالوا جزاؤه من وجد في رحله فهو جزاؤه كذلك نجزي الظالمين. فبدأ بأوعيتهم قبل وعاء أخيه ثم استخرجها من وعاء أخيه. كذلك كدنا ليوسف ما كان ليأخذ أخاه في دين الملك إلا أن يشاء الله. نرفع درجات من نشاء وفوق كل ذي علم عليم. قالوا إن يسرق فقد سرق أخ له من قبل فأسرها يوسف في نفسه ولم يبدها لهم. قال أنتم شر مكانا والله أعلم بما تصفون.